Munaasabad ballaaran oo xarigga looga jarayay iskuul cusub oo ay hay-adda NRC ay ka hirgelisay xerada Kabaasa ee degmada Doolow, Soomaaliya, ayaa maanta lagu furay 100kii arday ee ugu horeeyey. Sida warbixintan uu inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Qani Xuseen Kuusow oo warkan inooga soo diray Doolow, Soomaaliya.
Munaasabadani ballaaran oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Doolow Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada, wakiilada hay-adaha xarumaha kule degmada Doolow Soomaaliya, ayaa lagu furayay iskuul ay hay-adda NRC ka hirgelisay xerada Kabaasa oo ah goobta ay degan yihiin dadka soo barakacay. Gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Aadan Barre Cali, wakiilka hay-adda NRC koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Maxamuud Xuseen, wakiilka hay-adda UNICEF Soomaaliya Stephen Lowider, wakiilo ka socday hay-adaha FAO, WFP iyo OCHA ayaa xariga ka jaray iskuulkan oo ay ka faa'iideysan doonaan dad aan fursad u helin waxbarashada. Waxaana hay-adda NRC ku gacan siiyey hirgelinta iskuulkan hay-adda UNICEF, waxaana sidoo kale mashruucan ka faa'iideysan doona oo lagu furay 100 arday. Madaxda hay-adaha ayaa intii aysan gudagelin hoolka ka dhacaysay xafladda waxa ay soo abuureen geedo loogu talagalay in iskuulkaasi lagu xanaaneeyo, waxaana xafladda markii ay bilaabatayba ardaydu ay soo jeediyeen oraah ay ku cabirayeen muhiimadda ay leedahay waxbarashada, taasi oo si weyn ay ugu riyaaqeen bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadan xarig looga jarayo iskuulka.
Aniguna yab baan nahay iyo tii u yeertay yuudkee yaa kuu warramay yabkii koowaadii inaan ahay tu yaa badan. Farsamada gacantii waxaan fidiyaa iskiilo fara badan. Farxaddii dhalintii waxaan ahay furihii noloshee ee ka fikir inaad ka faa'iidaysataan fursadahan idiin hay.
Hadal yaroo hamiyaan maanta hindisahay hawraarta maansida waa midaan hubay aan bal hoos u dego waxaan hubaa waa harqaanka. Waxaan aqaan hugga la hirtiyo xaabaynta dharkiiyo hadba waxaan rabaa ayaan harqaanka ku tolaaye. Ha dhagaalsan farsamada waa midaad ku kormartaay oo waxba hadal yuula tegin waxaan kusoo bartay ha jirta weligeed tayada NRC.
Kuraasta fadhiga iyo kaabeynta armaajooyinka kaabeynta riqaan baan ahay. Fuundiyo waxaan ahay farsamayaqaan la huba ee faryaamahan barta aan guryaha la fuulaa. Saqafkii waxaan simaa sariiraha jiifka. Fadhi ma jireen haddaan farsamayaqaan ahayn. Hoos u fiiri fuundinimada, waa farsamo la yaab leh.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wakiilada hay-adaha iyo maamulka degmada ayaa goobta hadalla ka jeediyey, kuwaasi oo lagu boorinayay in dadka ku dhaqan deegaankan ay ka faa'iidaystaan iskuulkan, islamarkaasina ay waxbarashada ay noqdaan kuwa ka faa'iidaysta.
Dhammaan waan salaamaya. Assalaamu calaykum.
I greet you all.
Salaam bacdigeed.
After greeting,
Xafladdan xasuusin badan bay leedahay, ta ugu dambeysana ma xusuus.
I don't remember when we had such kind of occasions in Dolo.
Meelaha aad nabadgelyada laga qaban karaa.
It's only done where there is a peace.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa hay-adda la yidhaahda NRC iyo UNICEF oo iskaashaday.
I thank everything on the ground and for the community.
Oo miiska la imaan wax lagu ammaani kara.
And that don't come with something visible on the table.
Ayaa iska warqabta, annaga warqabta.
They know themselves, but we don't know.
Let me take this opportunity to welcome Head of Field Operation, NRC, Mrs. Magnild Bassett, to say a few words.
Quality education in a supportive community context generates our next leaders, the youth, and mostly those with a genuine desire for positive, peaceful outcome. It enhances self-confidence and dignity.
This helps them to become themselves self-reliant in their communities, which is essential for peace and future development of Gedo region and Somalia.
Marka haddii waxbarashadaas wax soo saarka leh ay helaan dhalinyarada maanta joogta, waxay ka caawinaysaa, ma garanaysaa, in noloshoodu ay kaabaan, ayagu mustaqbalkooda aayahooda ka tashtaan oo wax qabsadaan, noqdaan dad dalkooda, ma garanaysaa, aaminsan, kadibna horumarka ka shaqeeya iyo deganaanshaha iyo horumarinta iyo nabadda gobolka Gedo ka shaqeeya.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay wakiilka hay-adda NRC ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya u qaabilsan Maxamuud Xuseen, waxaana uu sheegay in mas-uuliyadda ay iska saari doonaan maamulka degmada iyo qaybaha bulshada iyo hay-adaba sidii iskuulkan looga mari dhalin lahaa mashruucan oo qaadanaya muddo hal sana, islamarkaasina ay gacanta ku hayn doonto hay-adda NRC iyo UNICEF oo iskaashanaya.
Annaka dhisidii iyo bilaawadii umaan leenahay, intaas waxay noqonaysaa 1% soo maha? 99% dadaalkeeda inaan sidaan ubadkaas aan wax usii bari lahayn, sidaan u garab istaagi lahayn.
Sidaan u horumarin lahayn, maxaa la dhihi jiray, waxbarashadooda iyo sidaan u support garan lahayn markii ay qalinjibeen iyo siday shaqo u heli lahayn. Kulligeen wuxuu noo yaalaa annaka deegaanka iyo kulligeen dadka, maxaa la dhihi jiray, mujtamaca ku nool reer Doolo, insha Allah. Marka waxaan aad iyo aad niga hod codsanaynaa inaan u qaadana centerkan. Maaha dhismo, maaha lagu baranaya saddexda farsamo, laakiin inaan u qaadana warshad, warshadaas oo soo saari doonta farsamo kala duwan oo, maxaa la dhihi jiray, aad iyo aad noogu noqdaan wax aan ka qabsan karna dadka iyo degmada Doolo iyo dalka guud ahaan. Marka aad iyo aad uad mahadsantihiin.
Waana mashruucii ugu horreeyey oo sidaan oo kale ah oo bulshada faa'iido leh oo laga hirgeliyay deegaankan. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.